سبق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق.
نمضي يا هنيئا لمن سبق، ويا حظ قلب من تقى الله قد خفق.
سرعة كأننا نرى سرعة الأيام كالبرق إن برق.
Marka waxaynu u baahannahay markaa waxyaaba ina caawinaya oo inagu hiilinaya. Awal wasiila lithabaat, wasiilada koowaadee thabaatka inagu sugaysa alqur'aan alkariim, qur'aanka kariimkaa weeya.
وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق. وحث إلى الرحمن سيرا فإننا على هذه الدنيا كحبر على ورق.
سئمت تكاليف الحياة ومن يعش حريصا على الدنيا يعيش على أرض.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Maantoo sabtiya 27-kii Ramadaan 1440, goobta lagu qabanayaanay tahay masaajidkii barakaysnaa Calimataan, sida sheekhu horey noogu sheegay la iclaamiyey, sheekhayna Sheekh Almis Imaam Yaxya Xaaji Ibraahim wuxuu insha Allahu tacaala inagala hadli doonaa mowduuc ku saabsan fatazilla qadamun bacda hubuutiha, qofku inuu simbraxdo oo uu siibto intuu sugnaaday kadib. Meelo fara badan bay soo geli doontaa mowduucaasi, hadday tahay Ramadaanta cibaadadaynu cibaadaysanayna kadib sidaynu ahaan doono, hadday tahay meelo fara badan. Insha Allahu tacaala sheekha ayaa inoo faahfaahin doonaa, Sheekh Almis Imaam Yaxya Xaaji Ibraahim xafidahu Allahu tacaala, falyatafadal mashkuuran wamaajuuran.
بسم الله والحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم، وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. فتزل قدم بعد ثبوتها. Aayadda waan usoo qaatuun, waxaan ka soo dhex qaatay uun aayad dheeroon akhriyi doono, laakiin danta aan ka leenahay waxa weeyaan uun sugnaanshaha kadib, hanuunka kadib, dhankay doontaba ha noqoto, qof Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii siiyey, shaydaanna ka hadhi maayo, naftiisuna ka hadhi mayso, shahawaadna ka hadhi maayaan, shubuhaadkuna ka hadhi maayaan, dhaldhalaalka adduunkuna ka hadhi maayo. Inuu baqdaa marmar, inuu cabsoodaa ka hadhi mayso laftiisu, inuu habradaa marmarka qaarkeed, habrashada lafteedu, waxaasoo idili waa khatar, waxay ku tahay hanuunka ayay khatar ku tahay. Marka min alkufri ila aliimaan fatazil way geli, min alsunnati ila albidca fatazil way geli, min alhidaayati ila aldalaal fatazil way geli, allahu almustacaan wacalayhi tuklaan, min alxamaasati ila alfutuur. Min alxamaasa, firfircooni aad diinta ku qaadatid iyo xamaasad aad ku qaadatid, iyo marka dambe ood iska banjartid, waxaa la sheegayaaba kuu noqdo un wax caadiyo, waxba macno fara badan aanay wixii kuu samaynin u geli karaa. Kadalika fatazilla wuxuu geli, waxaa soo hoosgeli karoon rabaa inaan darsiga hoos keena haddii Ilaahay idmo. Marka la yar yahay, dhallinyarada la yahay, qofku hanuuno uu saxwadii iyo dacwaddii fahmo, xarakaadkii islaamigaha uu fahmo, nashaad buu ku soo galaa markuu yar yahay. Waxaan xasuusanahay inagoo yaroo malahaa siddeetanaadkii ah ayaa Sheekh Maxamed Alghazaali iyo Sheekh Yuusuf Alqaradaawi iyo Abulxasan Alnadawi iyo ardayda macallimiintaydii ayaa maalintai muxaadaro gelayaan. Marka la yidhaahdo, waxaan garanayaa duhurka hadduu gelayo, salaada fajar baanu masaajid kusii tukan jirnay, salaat alfajr, si aanu basafka horuna u istaagno.
Ayaan xasuusanahay raggaasaa maxay tolo yimidoo bal soo arka uuna wax uun ka soo dhegaysta. Hata qofku markuu yar yahay oo dhallinyarada uu yahay, baraaruga iyo hanuunka iyo dacwadda wuxuu ku galaa xamaas ayuu ku galaa. Qur-aanka xafid, sunanka dhegayso, masaajidka safka hore ahaw, ka shaqee dacwadda ka shaqee. Laakiin xoogaa marka uu yar gaboobo, da'du markay qabato ama magaciisu ka weynaado saxwadaba, baa marbuu qofku bararaa, wuu bararaa. Isagaa noqonaya institution, isagii baa noqonaya mu'asaso gaara. Magaciisii, jaahiisii, sultaankiisii, hantidiisii, gaadhigiisii, masaajidkiisii, xertiisii, isagii baaba wixiiba ka xoog badanaya. Markaasuu ilaalinayaa dee intaa aan sheegay buu xeerinayaa. Markaa intaa waa inuu xeeriyo. Markaa hadal badan buu ilaalinaya markaa inuu yidhaa, ila isagii baa noqday wax weyn oo ka weyn wixii uu sidayba. Marmarka qaar fatazillaba way gashaa markaa halkaa iyada. Marka qofku suu isleeyahay waxaanoo masaalixeed haysid, dabcan naftiina waxay ku odhanaysaa maslaxaddii dacwaddaad wadaaye aamus, bal wax badan ha sheeg sheegine, waxaan oo dhan baa dhaawacmaya. Naftii baa ku odhanaysaa. Halkii uu Sayid Qutb uu ka lahaa, waxaan ka baqayaa buu yidhi, hadday sidan aad kusii socotaan buu ku yidhi, waxaan ka baqayaa buu yidhi maslaxadda lafteedu inay noqoto sanam Ilaahay keyrkii la caabudo, maslaxatu dacwa, dacwadda maslaxaddeeda. Intaasoo idili waa fatazilla qadamun bacda hubuutiha. Oo markii la yaryaraaye qofku waxba aanu haysane saasoo kale wax odhanaya, hadduu Ilaahayna siiyo waxbaanu qaban doonaa, laguu dhiib hadda maanta laguu dhiib. Fatazilla qadamun bacda hubuutiha. Marka in la iska wacdiyo, anaana isla hadlayo, afku codku baan kor u qaadahaya, in la iska wacdiyo la yidhahdo war maxay tole xaqa marka la arko, sunnadu markay caddaato, dariiqa cibaadadu markuu kuu macaanaado, fahamku markuu kuu toosmo, ha dhayalsanin intaas, ha quursanin. Dhalinyaro fara badan baan Hargeysa la sheekaystaayo, ardaydii xerta ahayd ee kutubta masaajida ka akhrisan jirtay, kutubta loo bilaabay iyo arbaciinkii iyo riyaadkii iyo kutubtii caqiidadii laga saxaye, jaamacado qurbo tegaye ama halkan intay wax ka soo yar akhristaan markii dambe af qalaad wax ku akhriyey. Marka dhalinyarada inta dacwadda ay fahmeen ee saxwada intay galeen oo kutubtii shareecada intay akhristeen, quursada haddana quursada iyo sac. Marka maxay tolay nin ajnabi iyo buuguu qoray iyo wax weyn ula noqdo. Fatazilla qadamun bacda hubuutiha, iyada lafteeduna maxay tolay way gelaysaa. Laba aayadoodoo labaduba suuratunaxli ku jiraan baan akhriyi doonaa haddii Ilaahay idmo. Aayadna waa aayadda 72aad ee Naxl, aayadna waa aayadda 94aad ee Naxl. Macnahan aan ka hadlayna ayay labaduba xoojinahayaan. Acuudu billahi min ashaytaani arajiim. Walaa takunuu kaalatii naqadat gazlaha min bacdi quwatin ankaatha tattakhiduuna aymaanakum dakhalan baynakum an takuuna ummatun hiya arbaa min ummah. Aayaddaas oo macnaheedu guud uu yahay cahdigaad Ilaahay aada la gasheen ha ka bixina, iimaanka haddaad dhadhansateen oo macaansateen ha ka jeesanina, acmaashii saalix ahayd oo Ilaahay idinku hanuuniyey eed la timaadeen ha iska burinina oo dib ha uga noqonina. Oo inaad ilmo yar malcaamad u dhigtay, inaad qur-aan xalqad xafidsiisay, inaad dhallinyaro soo aruurisay ood maxay toolay khuraafaad maskaxdooda ku jira aad ka daadisay Ilaahay kugu hanuuniyey, inaad jaamacada furtay, masaajida oogtay, dacwad u baxday, muxaadaro inaad akhriday, wax laga cudur daarto maaha, wax laga cudur daarto ma aha, wax lagu faano wey. Shay laga cudur daarto maaha, waa shay la yidhaahdo waa Ilaahow saxiifadaydii acmaalka ahayd dar Ilaahay Ilaahow iga dhig, Ilaahow dar Ilaahay iga dhig wey. Laakiin ma ilmo yar baan a ba ta ja u dhigay oon uga soo bilaabay siduu qur-aanka u akhriyo, oon carabka u toosiyey, tajwiidka saan ugu akhriyo u baray, oon cumrigayga o dhan ku qaato, dhabarkii igu liicay, wax kale aanan ka shaqaynin. Ma markaan 70ka galaan idhaahdaa waa ka cudur daaranaya. Fatazilla qadamun bacda hubuutihaa. Waa habrashada markaad habranaysid Eed waxaagii oo dhan aad maxay toole aad iska daadinaysid. Marka Islaam baa reer Maka, sida mufasiriintu Imaamu Tabariba waa qorayaaye, Islaam baa Maka lagu yaqaanay, caan ahaydoo imra'atun kharqaa ayaa la yidhi. Kharqaa xagga maankay wax uga dhinnaayeen islaanta. Marka aroortii intay soo toostay Maka meel ka mida fadhiisato ayay kabad bay toli jirtay aroortoo idil, dadkoo dhan baa arkaydoo geejinaysa oo tidcaysa. Gabalku markuu dumana kabaddii ay maanta oo dhan tolaysay ayay xadhig xadhig u siibtaa, xadhig xadhig. Deedna xadhkiyoo daadsan bay markaasay dadku odhan jireen, maxaad korosatoon daalahayn saakoo dhan waa adiga tidcayay kabaddaasi, gabal markuu kuu dumay. Gabadhaa way yaqaanaan markaa camalkaasina camal aan fiicnayn inuu yahay way og yihiin. Markaasuu Ilaahay soo amaahday subxaanahu wa tacaala isticaara. Islaanta aad taqaanaanee shaqadeeda ay ku daasho haddana daba furan ka dhigaysa, hanno walaa takuunuu ha noqonna kallatii tii aad taqaaneen, xaajiyadii mactuuhada ahayd ee kharqaaga ahayd ee taqaaneen ha noqonina tii oo kale. Ee maxay samayn jirtay? Naqadad furfuraysa ghaslahaa tidacay tidcaysay min bacdi quwatin juhdi ay gelisay kadib ankaasan xadhig xadhig bay u siibaysaa wixii o dhan. Markaasa xadhkii oo kaa daadsan la arkaya oo maxaad kororsatoon daalahayn. Yaa ayuha adducaatu ila Allah wayaa talabata alcilm wayaa ayuha alculamaa walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwatin ankaasa. Ha noqonina. Intii horena Ilaahow noo sugo agtaadaanu dhigannay dhah, inta nolosha noo dhimanna Allow hana fitnaynin dhaha, khaatimadana noo hagaaji, camalkaana rabbow naga aqbal fii sabiili illaahi iyo dar Ilaahay subxaanahu wa tacala. Wax laga cudur daarta maaha. Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslaha min bacdi quwati, ha noqon nabi Ilaahi subxaanahu wa tacala. Aayadda kale waa la mid, wuxuu Ilahay wuxuu yidhi walaa tattakhiduu aymaanakum dakhalan baynakum fatazilla qadamun bacda hubuutiha wataduuquu suu bima sadadtum can sabiili illahi walakum cadaabun cadiim. Aayaddu Suuratunaxli dhaar bay soo wado, Ilaahayoo la dhayalsado oo dhaarta laqwiga laska tuurtuuro oo Ilaahay agtaada aanu ku weynaaninoo duul buu markaa Ilaahay ka hadlay. Duulkaasi walaa tattakhiduu ha ka yeelina aymaanakum dhaarahan aad dhaaranaysaan dakhalan baynakum khadiica iyo dhagar iyo uurkood ka bugtaan, dhaartiina ha ugu soo dhuumanina si aad dadka mu'miniin iskaga dhigtaan, laakiin uurka waad ka bugtaan, Ilaahayna waa og yahay, ha la imanina. Oo dhaarta Ilaahayeed qaladka ugu dhaaranaysaan ha ugu soo dhuumanina xumaha laabtiina ka buuxa. Haddaad la timaadaan fatazilla qadamun bacda hubuutihaa, waxaa simbiriiraxan doontaa lug kadib markay sugnaatay ee iimaankii ay heshay way siiban doontaa. Suuna xumana waad dhadhamin doontaan bimaa sadadtum can sabiili illaahi ee dadka ka hor istaagteen jidka Ilaahay, walakum cadaabun cadiim. Waxaan rabaa inaan akhriyo Imaam Qurtubi oo aayaddaa fasiraya, bal wuxuu ku fasiray baan af Carabi idinku akhriyay, Soomaalina waan isku dayay inaan ka yeelo. Aayaddaa markuu soo wariyey Imaam Qurtubi wuxuu yidhi fatazilla qadamun bacda hubuutiha, inay simbireeraxato nafi kadib markay wanaaggii iyo xaqii ay aragtay. Oo waxaa ku jira buu yidhi fiihi nawcun min annahyi alcadiim. Ilaahay aayaddaa waxa uu inoogu sheegayaa reebitaan weyn uu inaga reebayo oo ina leeyahay war diinta markaad fahantaan, xaqa markaad fahantaan, cibaadada markaad ku hanuuntaan, dib ha u noqonina oo ha siibanina oo ha ka tegina. Dadka markaad la tacaamushaan dadka awgii ama dantaada gaarkeed adiga awgeed ama wax adiga aad meel kaaga birdhaamay awgeed, war ha uga noqonina xaqa aad baratay awgii ha uga noqon. Laa tafqidu aliimaana, waar hooy iimaankii ha ka noqonina, aymaantiinina ha ku dhaaranina, iyo aymaantaasoo ay ku xidhan tahay alkhadiicatu waalfasaad, fasaadnimo iyo dad aad siraysaan awgeed. Fatazilla qadamun bacda hubuutihaa ay can iliimaani, iimaanka inay ka simbiriiraxato bacda almacrifati billaahi, markay Ilaahay baratay kadib. Wa haadaa isticaaratun buu yidhi hada Qurtubi, waa isticaara baa halkaa ku jira. Yaa loo soo amaahanaya wax? Lilmustaqiimi alxaal, Qofkii xaalkiisu toosnaa yaqacu fii sharin cadiimin wayasqutu fiih, isagoo toosan oo hagaagsan ha ayaa shar weyn ayaa ku dhacahaya ama isagaa ku dhacaya, waanu ku siibanaya iyo waa ku simbiriirxanaya. Marka athabaat, qofku inuu mabda'iisa ku sugnaado, diintiisa uu ku sugnaado, xaqa uu arkay uu ku sugnaado, waxa weeyaan waa waxyaabaha Ilaahay la weydiisto. Afar qodob ama shan qodoboo inagu sugayana waan daba dhigi doonaa biidni Illaahi tabaaraka wa tacala oo aynu kaalmaysanayno. Dabcan qalbiga ood wada ogtihiin inay tahay inuu yahay maxalu niya, maxalu lcibaada, maxalu itilaaci illaahi, meeshuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu taalacday inuu qalbiga u yahay. Safkaad ku wada tukataan, safka hore ka labaadkaad doonto joog, laba qof waa wada tukanaysaan, Allahu akbartii waa wada xidhanaysaan, salaadiina waad ka wada baxaysaan, calaykum salaamu calaykum calaykum salaam baad kaga baxaysaan. Laakiin isku mid ma tihidin cinda Allaahi. Labadiina qof is ag jooga cinda Allahi isku mid ma tihidin. Inkastood la timaadeen shuruudii salaadda isku mid, arkaantii waad la wada timaadeen, qur-aankii waa wada dhegaysanahaysaa, laakiin cinda Allaahi labada qalbi marnaba maxay tole ma jooga. Ilaahay waxaa loogu kala dhawaanaya markaa salaada kaa ku jira hadba intuu Ilaahay usoo jeedo waxuu Ilaahay uun og yahay. Xataa labadan malakee hareeraheenna saarani ma ogaan karaan qalbigeenna waxaa ku jira, ma oga. Wuxuu qorayaa wuu tukaday salaadii jamaacaddii, wuu tukaday, xilligaasuu yimid, waa lagu qoraya. Laakiin kayfa kaana qalbuhu fi salaati athnaa'a alkhushuuci, sidee buu ahaa, malaku xataa ma oga, xataa malag shaqo kuma le xataa hawsha isaga. Yaa keliya og? Ilaahay keliya og subxaana. Meesha lagu kala tegayna waa halkaa tufta meesha Ilaahay u qaada iyo kelmadda Ilaahay siduu u qaadaya iyo weedha Ilaahay siduu u qaadaya iyo halkan maxay tahay. Markaasaa wuxuu yidhi oo xilli nebigu sii sheegay sala allahu calayhi wasalam, oo waxaa idiin iman doono buu nebigu sala allahu calayhi wasalam xilli kiina diinta haysta ee ku dheganaadaa sida ay tahay ugu dheganaadaa uu la mid noqon doono qof dhimbiil daba haysta. Alqaabidu calaa diinihi kaalqaabidi cala aljamr ayaa iman doona buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. War diinta islaamku siday tahay iyo sidaan idinkaga tegey cidda ku dhaqmi doonta ee waxba aan ka nusqaamin waxna aan ku darin, labadu waa isku dembi. Diintoo wax lagu daraana waa dembi, diintoo wax laga nusqaamiyaana waa dembi. Inagu malaha bidcada waxaynu naqaanaan wax lagu daro uun, haddii wax laga nusqaamiyo ka warramo sideedii loo sheesheegi waayo, ahiya bidcatun am laysat bibidca? Nuqsaankuna wax laga guraa iyada lafteeda la fadhaana waa noocun min albidcati, iyadiyo wax lagu daro wax aan ku jirin iyadna waa noocun, kilaahumaa bidca. Laakiin inagu taa kalaynu xoogaa usoo jeesanaa. Qalbigana waa isbedbedelayaa. Qalbu ibni aadam buu nebigu sala allahu calayh wasalam ashaddu inqilaaban min alqidri ida ijtamacat khaliya. Qalbigayna aadam buu yidhi waa isrogrog badan yahay, bal ka isrogrog badan distii dab aad saartood biyo ku shubtay, biyahaasi kulaylka awgii sida uu isku rogrogo, isrogroggaasi qalbigaagaa iska rog badan buu nebigu sala allahu calayhi wasalam. Qalbigu ma sugna, waana dhaqaaqahayaa. Inamaa sumiya alqalbu min taqallubih, qalbiga waxaa loogu bixiyey qalbiba. Af carabiga waa maxay? Soo qalbi maaha, qalaba yuqallibu qalban, qaalib, maqluub, soo waxaa kan maaha, waa isrogrogaya, isaga lafta isrogrogaya. Inamaa mathalu lqalbi ka mathali riishatin, waa riishad caleen geed ka dhacday ama baal shimbireed. Riisha bal baal shimbireed badda hawada u dhig, hawadu maxay ku samaynaysaa baalka ah? Soo baatooda sidan mayso. Waa saasuu nebigu sala allahu alay yuqallibuha ariixu dahran libatnin, yuqallibuha ariixu dahran, riishadaasi marba dabeeshaasaa marba maxay tole u qaadaysaa. Walidaalika kaana min ducaai rasuuli illahi sala allahu alay slm, ducooyinkii ugu badnaa nebigu maxay ahayd? Yaa muqalib alquluubi. Rasuulu llahi yakhsha calaa nafsihi min Nabi Maxamed baa qalbigiisa u baqaya sala allahu calayhi wasalam. Rasuulullah ma qalbigiisa u baqaya nebigu sala allahu calayhi wasalam? Abadan, uma baqayo nebigu qalbigiisa sala allahu calayhi wasalam. Laakiin naga ibnoo barahaya Anas xadiidkiisa waa kii lahaa waxaanu ag fadhiisan jirnay nebiga, waxaanu ka tirin jirnay markaanu ag fadhiisanno 60 ilaa 70, qaar 100 yidhi, wastakfir allahu nebigu leey sala allahu calayhi wasalam. Lidaalika idan fitankiina ka sheekaynan, muqrayaadkiina ka sheekaynay, shahawaadkiiyo shubahiina ka sheekaynay, zaman adagna waan joognaa. Zamankan aynu ku jirnaana waa zaman gaaladii islaamka ka soo horjeeday ay dooneen islaamkii waxba markay ka qaadi kari waayeen faafkiisii iyo xawaariga uu jarayo iyo sida ay dhallinyaradu islaamka ay u qaadanayaan ay ugu dhaqmayaan, Iyo sida uu adduunka ugu faafayo, wax allaale wixii dawooyin ay lahaayeen oo dhan waxbaa laga qaadi kari waay. Ramadaanta aan ku jirno saddexdeedii iyo kowdeedii iyo labadeedii dhul baan kusoo muslimay, kusoo soomay. Iminka berigaa tegey noogu horreysay masaajid baanu ugu tagnay, hal masaajid oo Turki lahaayeen baanu magan ku ahayn oonu khudbadda jumcaha afkooda ku ciriirsan jirnay. 30 sano kadib hadda markaan soo baxayo, dhalinyarada iga warraba baa ku udhi, waxay igu yidhahdeen 9 masjid oo waaweyn oo jumcaha lagu oogo iyo 24 masjid yaroo zaawiyad ah oo lagu tukado jamaacaadka ayaa waddankii ka jira. War markii aynu berigii aynu nimid halka masaajid keliya ahaa, haa, weliba ku darso, waxay igu yidhaahdeen qolooyinka waddankan u dhashay ee cadcad ee dhaladka ahee muslimayna rag iyo dumarkoodu iyaga masjid gaarayba furteenbaba. Maxaa tidhaahdeen? Inan ka mid ay dirteenoo soo muslimo, inankii bay Muritaaniya u dirteen, 10 sanuu soo joogay. Bal min cajaa'ibka zamanka Soomaali iyo Carab Alfiyatu bnu Maalik uu u dhigayo inan finishoo soo muslimay af carabi ugu dhigayo ka warran, oo naxwihii loo toosinayo. Hada finlandi abyadulwajhi musfarun wa hada soomaaliyun aswadulwajhi. Ha, yaa u dhigaya alfiyadii? Finish baa u dhigaya. Subxaana rabbika, oo u toosinaya kalaamuna lafdun jamiilun kastaqim. War maxaa tidhaahdeen? Faafka intaa leeg ay meel walba ay ka dhacday, ay dadkii soo muslimayaan. Ha, madaxweynihii hore Faransiiska, ha hore, Shiraak ayaa waxaa dhakhtar brifada waxa u ahaa nin muslim ahoo Algeriana ayaa dhakhtarkiisa khaaska ahaa. Berigii inanta yaree xijaabka loo diiday, la yidhi gabdhuhu yaana xijaabanin Faransiiska, ee muslimiintu aad u qayliyeen, markaasaa dhakhtarkii Faransiiska, dhakhtarkii Algeriyaanka ahaa ayaa annaga nooga sheekaynaya markaa. Faariwaayatu canhu muttasilata sanadi, weliba sanad naazil ahoo gaaban, baynii wa bayna aljazaa'iriyi walra'iis alfaransiyi, saddex waay thulaathiyaatu Axmed dheh. Markaasaa waxaan ku yidhi, buu yidhi, madaxweyne, inan yaroo xijaab xidhatay Faransiiskao dhan maxay uga cadhaysiisay? Inan yaroo xijaab xidhatay xadaaraddii Faransiiska, ilbaxnimadii liberté, maxaa waaba mareer bay xidhan tahay. Intuu isoo eegay buu igu yidhi madaxweynuhu, waryaa waryaa, aayar soco buu igu yidhi, dhulkan inaad idinku hananaysaan miyaydaan ogeyn? Neefka marka la qalo farfartiisii weeyaane, waardaa buu yidhi, haska qaylqaylin Faransiisku. Haadihi Faransa. Xadaaraddii markaa taagnaydee shuyuuciyadda ahaydna Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu u soo saaray wadaad weyraxsan lagu tagtaa bismi illaahi majreeha wa mursaaha fajacalnaa caaliyaha saafilaha wa amtarnaa calayha. Rag baa ku tegey, baaraka allaahu fiihim, raggii ku tegey. War aamiin dhah, laydin xidhi maayo, wax baqinaya. Rag baa ku tegey, ama qalin ha kaga adkaadaan, qalin ha kaga adkaadaan, af ha kaga adkaadaan, habeenkii ha kacaanoo Ilaahay ha baryaan, ama qori caaradii ha ku suguyaan. Afartaba la isugu teg socotay taasi. Ilaahay muxuu qadaray anoo qaxooti ka ah dhulkaas, iyagiyo qaxooti inaanu waddan isugu wada nimid. Oo ku war ma Ruush baa tahay? Haa. Anna Soomaali baan ahay. Haye, oo dowladdii weyneed ee adduunka haysatay aaway? Way duntay. Haye, taasi duntay. Ilaahay waxaan ku bariyey, Ilaahw ta kaloo duntayna i joojiya yaa rabb alcaalamiin, oonu kuyu iskugu nimaadna iyagoo qaxooti iyaguna. Aamiin dhah, waad soomantihiin, waad ifahmaysaane. Haa, Ilaahay dhulka has ha dhigo yaa rabb alcaalamiin. Waana dulmiye, waanu xoog sheegte. Tan maanta hadhayna waa nidaamka raasmaaliga ee reer galbeedku Maraykanku horkacahayo iyo muslimiin fara badanoo isku eekaysiiya, iyaga isku eekaysiiya oo doonaya inay sugaan. Iyadana waxaa naga dhexeeya baynana wa baynahum, Ilaahay baa naga dhexeeya iyagana yaa rabb alcaalamiin. Qalinna waa iskaga celinaynaa, afna waa iskaga celinaynaa, baaq iyo dacwad iyo diinna waa iskaga celinaynaa. Ta kalena maalintay timaado, wa fii sabiili illaahi maa axla almanuun, iyadna Ilahay ha keena iyadna yaa rabb alcaalamiin. Idan asaxwa alislaamiya baraarugaasay ku jirtaa, lawlan bay ku jirtaa. Wax yaroo fadhido oo daraawiish yaroo meel fadhida ma aha, kutub yaroo meel inta lagu celceliyo maxay tole ma aha. Waa hami sare, waa dareen durugsan, waa wax iska caabin maxay tole weeyaan. Adduun oo dhani maxay tole wuu ka taagan yahay.
Marka maxaa marmar fara badan markaasi war xoogga intaa leegi qolooyinkiina fiisigiiska soo akhristay, ninkii Isxaaq Newton la oran jiray ee saddexda qaanuuna fiisigiiskaa dhigay, qaanuunkiisii labaad waxaa ku jira, anagu tiba carbeed baanu hayna, waxaana loogu dhigay likulli ficlin raddatu ficlin musaawin lahu fi lmiqdaar wa mudaadun lahu fi litijaah ayaana loogu dhigay. Waa qaanuun fiisigiis ah, ficil walba raddi ficil buu leeyahay, lid isaga ku ah, lana xooga lana tamar ah. Waxaasoo dhan oo iswada beegsado isku wada tegey oo yidhi asaxwa alislaamiya waa in saaxada laga saaraa, waa in la carbiyaa, waa ina iyaga oo garhkoodii iyo cimaamadoodii iyo qur-aankoodii iyo dikrigoodii wadaa, waa inaanay kurbad iyo xunuun inagu haynin, waa inay teenna dhisayaan, qaabkooduna ha u ekaadaan sidoodii iyagu ha iskaga ekaadaan hadday doonaane. Markaasoo kale qofku waa baqaya, waa cabsanaya, waa habranaya. Ma mar fara badan waxaa is odhanaysaa un waa bal baabu shukriga aada uga sheekeeyo, baabu tawbada iyo baabulkhushuuca, ila waa la isku maqan yahay leena. Fatazilla qadamun bacda hubuutiha, si aanay lugna aanay u simbiriiraxanin kadib maxay tolay marka ay sugnaato. Hamiga intaa leegi iyo dareenka intaa leegi sugnaan buu u baahan yahay. Dhallinyaradii niyadda loo dhiso oo qalbiga loo adkeeyo oo la yidhahdo innaka cala siraati almustaqiim, jid saxaad ku taagan tihiin. Rag baa ku gaboobo oo ku ceraystay oo taagan uun oo loo soo xidho loo dhibay, midba calanka ka kale u dhiibayaa, midba calanka kale maxay tole u dhiibayaa si ay u socoto oo ajyaashani ay u hesho. Waxyaabahaanu akhrinay beri hore waxaa ka mid ahaa markii saxwada intaa leega, xoogga intaa leega, baraaruga intaa leeg, waxba laga qaban kari waaye, waxba lagama qaban karo markii la yidhi, ayaa waxa la yidhi maxaynu samaynaa? Markaasaa waxyaabaha la dhigtay waxaa ka mid ahaa iyaga haynu isku jebinno. Maxaa la yidhi? Lafo maxay? Lafo maroodi hee, iyagaa la isku jebiyaa, iyaga haynu isku jebinaa la yidhi. Waa heshiis wey, iyagaa isjebin kara xoogga intan leege, xagga innaga inagu soo maqan yihiin iyagu ha is arkaan. Warkaa ma haystaan mise ma haystaan? Iyagaa la isku diray markaa. Markaasay midba ka kale lacnadaya, masaajidba masaajidka kale ka saaraya saaxadda, sheekhba sheekha kale lugta qabanaya, midba ka kale waar kadaa ku kari maysid, waar waranka xaggan aad u tuuraysaa xaggeedii ma aha, ani ha igu soo celin bahalka, xaggaasaynu u wada wadnaye, war ha igula soo jeesanaan, ha igula soo jeesan baadeeraya, ha igula soo jeesan xagga kale maaha, innaga waa xaggaa hawshu. Innagu waa qaldami karaa, masale waan ku qaldami karaa, xadiis waa ii goyn karaa, masale aan si u haysta si kale iigu noqon kartaa, waad ii imani, waad i toosini, war xadiiskaas iska sugaa kuma saxne, war istidlaalkaagu meeshiisii maha iska toosi, war ama si yaroo hooseba bal kitaabkan soo akhri, bal kitaabkan masaladaa doonaysaa ku jira, kitaabkan soo akhri bal oo haddii Ilaahay idmo bal deedna walabiibu bilishaarati yafhamuye. Habeenkii markaan rogrogayo ma odhan doonaa anu aan fahmay, waan kaa fahmay, intii yarad waan akhriyey. Wadaad baa tegey Turkiga, masaajid buu jaamacad buu wax ka diyaarinayay, salaada subax buu masaajid ku tukadaa. Masaajidkaasi wadaadkaa Turkiga tukiyaa qolooyinkan wahaabiyada lama tuso, maalin kasta kuwa unbuu dul saaran yahay, iska ilaaliya, iyaakum walwahaabiya ayuunbuu idhahdaa. Ninkanna xagganuu ka yimid meesha wax laga sheesheegayo, si allaalusuu ninkaa wax ugu sheegu garan waaye. Markaasaa wuxuu yidhi maalin buu soo qaaday kitaabuu Sheekh Maxamed Cabdiwahaab uu qoray usuulu halaathihi ayuu soo qaaday, wuxuu ka jaray jaldigii iyo jaldigii xagga kale intii yareeda ku qornaayeen ayuunbuu soo qaaday. Markaasuu ku yidhi arday intuu iskaga dhigay, sheekhow anuu af carabi fiican garan maayo, haddaba waaba carab asal ah, af carabi daciif, diin daciif, anaa miskiin daciif, ii soo akhriyo kitaabkan bal inaan iska akhriyo oo wax ku jiraan iyo dee iga soo hubso haati buu yidhi. Turkigii baa kitaabkii ka qaaday, soo akhriyey, ninkiina jaamacaddiisii buu iska tegey. Dhowr maalmood kadib baan imid buu yidhi. Markaasaan ku yidhi kitaabkii ka warran, maa sha Allah, qur'aan wa sunna ayuu igu yidhi buu yidhi. Haa, qur'aan iyo sunna miyaa ma hubtaa? Aha, waxba kuma jiraan soo maa may jaldigiiyoon watay baan ugu nabay buu yidhi. Waa ninkaad sheegaysay baa qoray kitaabka, ninkaad sheegaysay. Markaasuu yidhi laa ab, isagii baa qoray wallah, inta waan kaa jaray. Eeg siduu wax ugu sheegay, eeg shuf alxikma, ha shuf alxikma, siduu xikmada maxay tole ugu sheegay hada. Marka war inagu isku meel baynu wax u wada wadnaaye, meel baynu wax u wada wadnaaye, hadday wax si iga noqdaan ama aan simbiriirixdo ama aan siibto ama aan aad wax u akhriyi waayo, ilaan xaggii Azharna waan ka imido, wax yar baa suurtagal inay igu yar harsan yihiin, War aayar iigu sheeg wax. Waxaad tidhahda sheekho intaa yar ka dhibaato male, waa soo eegi doonaa. Wax allaale wax ku jira male. Qofku markuaanu naftiisa dhisayninaynu magac gaara raadinayninayne, wax allaale wax dambe aanay kaga jirin, war waxa lagu sheega waad qaadan, ma dembiba? Cumar bn Alkhadaab afta fatwa, deedna isla fatwadii baa la weydiiyey maalin kale, markaasuu tii mid ka dambe ku jawaabay. Markaasaa yidhi yaa Cumar, shalay saasaa tidhi, maantana sidaasaad leedahay. Shalay cilmigaygu halkaasuu joogay, maanta cilmigaygu halkanuu maxay tolay marayaa. Qofku wax uu qaldanaa inuu kusii taagnaada ma aha. Imaam Maalik ibnu Anas saaxib almuwata ayaa la weydiinayaa, markaasaa muxuu odhan jiray in nadunnu ilaa danna wamaa naxnu bimustayqiniin. War waan dadaalanaaye ean waxba ma huba eh, wixii aan qaldo ha la ii soo sheego, laa ba's, waa lagu sixi. Wax allaale wax ilaa yowm iddiin baana la isa sixi jiray. Idan marka saxwadaa saas ah culayska la saaray waxa weeyaan markii loo taag waayey iyada haynu iska hor keenno. Waxaan kaga baxayaa markaa, haddaad aragtaan uun dad iyagii de iska lusha itoos afka, haddaad aragtid waa laba mid uun. War mid meeshii meel loo socday horta aan fahansanayn, war halkan looma soconay, iga fuq, waa halkii raaxa marka, war iga fuq dheh, anigu baaha. Ama inuu dhoohan yahay, nooc min alghafla, ghaflatu saalixiin, inuu maxay tole dhoohan yahay, haddaanu ahaynba wax lasoo dirayba oo kugu maqanba haddaanu maxay tole ahayn. Hada khata'un kabiir isna uu maxay tole u leeyahay. Habaadka marka waxaan u baahannahay abnaa'i saxwa alislaamiya, dhallinyarada waxay u baahannahay inaynu aad maxay tole u sugnaano. Saddex qodob, afar qodob oo inagu caawinaya inaynu sugnaano oo inaynu daalin. Weliba cunsurka Soomaaliga waa ku celcelinaya, waxyaabaha caanka uu ku yahay waxaa ka mida dhaqso ayaynu maxay tole ayaynu u quusannaa, waynu daalnaa, dhaqsaynu waxa uga hadhnaa. Carab waxaad arki 90, 70, 80 jir uun soo taagan halkii uun weli ka wada. Soomaaligu hadduu 40-ka 50-ka hadduu gaadhaba, war waanu ku daalnay buu ku odhanaya, war waanu daalnay idinku. Adiga arkay masaajida dhalinyaruba maxay tole ka buuxa. Hawa odayaashii aawa baashan safka hore usoo istaagay ilaa man nadar in yar maxay tole mooyaane, laanna dhaqsaynu u quusannaa, dhaqsaynu uga hadhnaa, saxna ma aha. Axmed Ibnu Xanbal oo la karbaashay oo dhowr iyo toban sano la xidhnaa oo wax kasta lagu sameeyey ayaa maxay tole waxa la arkay isagoo oo guclaynaya, sitana maxay tole buug iyo qalinkiisiina sita. Markaasaa lagu yidhi ya Imaam Axmed, musnadkii baad qortay, imaamu ahli sunnaad tahay, kolka iska naso, waa daashaye. Markaasuu kelmaddiisii caankahaa muxuu yidhi? Min almaxbarati ila almaqbara. Waa sideebu ilaa aan go'ayo buu yidhi, min almaxbarati ila almaqbara adigu ogtihiin. Marka waxaan aan leeyahay, waxaan rabaa war hanuunkan iyo dacwaddan iyo qur'aankan iyo cibaadadan iyo masaajidadan markaad xoogaa yar caruusataan ee carruurtaydu ku yar korta ee saasoo kale aad noqotaan, nin walbaba taada yaree gaarka ha ku mashquuline, istamir oo maxay tole ilaa bihaa naxya wa bihaa namuut, Ilaahay khaatimadana ha inoogu hagaajiyo. Marka waxaynu u baahannahay markaa waxyaaba ina caawinaya oo inagu hiilinaya. Awal wasiila lithabaat, wasiilada koowaadee thabaatka inagu sugaysa alqur'aan alkariim, qur'aanka kariimkaa weeya. Wax badanoo mutuunaan xafidnay waa ilownay, gabayo badanoo xafidnay waa ilownay, kutub badan qur'aankaan baan kaa hadhaynin. Intaa iga qor dhallinyaroy, qur'aankuun baan kaa hadhaynin isagu oo isaga waad ku celcelinaysaa, isagii waad la noolaanaysaa. Wa qaala aladiina kafaruu, gaala waxay tidhi lowlaa unzila calayhi alqur'aanu jumlatan waaxida. Lowlaa ay hallaa maa qur'aanka nebiga sala allahu calayhi wasalam mar keliya lagu soo wada dejiyo. Maxaa aayad 2, 3, 4 maxaa loogu yaryareeyey? Sidii nebiyadii hore, Nebiyullaahi Ciisa wa Muusa wa Ibraahiima wa Daa'uuda fi zabuur, sidii ambiyadii hore kitaabkoo wada socdo loogu soo dhiibi jiray, isagana qur'aankoo dhan maa loo dhiiba nebiga yidhahdeen sala allahu calay wasallam. Wa ka'anna aayaddu ay ku macno ku jiro odhanaya bilisaanil gaalada afkooda ku odhanaya, haddii saa la samayn lahaa waxaaba laga yaabaa inaanu hanuuni lahayne. Ma fahm hada wa ka'anna aayaddu saas ay ku jirto. Markaas Ilaahay wuxuu yidhi kadaalika, warkaad sheegteen waxaanu u yeelnay eenu qur'aanka nebiga jumlad ugu soo wada dhiibi weynay, waa tan cilladii, linuhabbita bihi fu'aadak. Warkaynu rabno sow tahbiitka baynu hadlayn maanta o dhan. Linuhabbita bihi ay bilqur'aani, waxaanu qur'aanku gabalgabal ugu soo dhaadhiciyey, in yar in yar ugu soo dhaadhicinayaa. Cillada ku jirtaa waxa weeye rasuul Allah sal slam inuu qalbigaagu uu qur'aanka ku sugmo. Warattalnaahu tartiila, weliba aladiina aataynaahum alkitaaba yatluunahu xaqa tilaawati ulaa'ika yu'minuuna bih. Faqur'aanka oo tartiil aad ku akhridid, sugnaan weyso, Aad ku keliyeysatid keligaa adigu aad ku keliya ood ku celcelisid ood ku tadaburtid, maxaa laga helayaa? Maxay? Habaatulqalbi, sugnaashihii mabda'a iyo xaqa ayaad ka qaadanaysaa. Hee, ma intaa uun? May. Walaa ya'tuunaka bimathalin, dood bay kula gelayaan, arrimo adag baa lagula imanaya, masaa'il baa lagu weydiinayaa, shubuhaat baa la soo aruurinayaa. Walaa ya'tuunaka bimathalin, dood kuulama yimaadaan, ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Qur-aan baanu soo dhaadhicinaynaa aanu ku burinayno shubhadoodii maxaytole weeyaan. Marka aayaddaasi ma waxay ku eegan tahay uu nabigeeni sala allahu calay wasalam iyo xilligiisii, mise innagana way nala hadlaysaa? May nala hadlaysaa innagana? Innagana way nala hadlaysaa. Rasuulkiina waxay u ahayd maxay sal slam? Tahbiit bay u ahayd. Shubahooyinka jiray buu qur'aanka ku zuulin jiray. Innagana maxay inoo tahay? Sugnaasho. Waratalnaahuna waa tartiilinahaynaa. Iyo zamankan maanta jira, ilaan zaman aanad noolayn oo aanad joogin mashaakilkiisa inaad soo rartaa oo aad la dagaalantaa, waxaad la mid tahay sidii nin qori rashaash ah xabad diqsiya la helaya. Zaman hore iyo mashaakil hore hore looga jawaabay oy culammadii muslimiintu hore ugu baxeen oo ahlu sunna waljamaaca kutubteeda inoogu qoran inaynu isku sugno uun mooyaane, haynagu soo noolayn dagaallo hore. Dagaalkaasi waa dhammaadaye. Maanta dagaalada jira ka jawaab, maanta baahiyaha jira ka jawaab, oo waxaad akhridaa walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Islaamku maanta ma qiime ma lagu dhaqmi karaa? Qaanuunka islaamku muxuu ka leeyahay? Waxbarasho muxuu ka leeyahay? Dumar muxuu ka yidhi? Horumar muxuu ka yidhi? Sinaan muxuu ka yidhi? Wax soo saar muxuu ka yidhi? Arrimahaas maanta inaad ka jawaabto oo aan ahayn weliba hadal aan ahayne, dadku maxay rabaan? Itus itaabsii ayay maanta rabaan. Hadallo badan oo qurux badan, muxaadarooyin badan la jeedi waa badan. Dadkaad ku dhalateed la nooshahay wax badan wacdi waa all right, wacdigu waa iska okay, ma xumo wacdigu, laakiin maxaa la rabaa? Waxaan in loo bedelo maxay? Nolol maalmeed in loo bedelo oo noloshii laga arko, waddooyinkeennii oo nadiifa, waxbarashadeennii oo durugsan, akhlaaqdeennii oo hagaagsan, ummaddii oo isjecel, wax soo saarkeennii oo cirka maraya, masaanicdeennii oo cirka maraya, lacagteennii adkeed aynu dibadda u diraynay oynu qabanno oona inaga bixin, oo halkan aynu maxaytole waxaynu aynu ku soo saaranno. Adduunka ninba waddanba waddanku ka lacagta adag ka hayn badan yahay ayuu ka xoog badan yahay. Adiguna toontii baa tiri dibadda iga keen, basashii baa tiri dibadda iga keen, khamiiskii baa tiri dibadda iga keen, bariiskii baa tiri dibadda iga keen, wax walba doolarkaagii baa dibadda u baxaya. Uma bacda dalika sicr albarar baa haya. Hadduu muxuu ku hayn waayo? Soo kan jiifa kan jaqaya maaha. Lidaalika diintan aan ka hadlayno iyo wanaaggan aan ka hadlayno, ayuha alwadaadu wa ayuha alwaranle wa ayuha alaqoonyahan wa ayuha wa ayuhal, waxaa la rabaa in laga jawaabo walaa ya'tuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiira. Saddex dhacdo siirada ku dhacday uu nebiga qalbigiisa lagu sugay sala allahu calayhi wasalam. 40 habeen wax ku dhow buu nebigu waxyuu ka go'ay sala allahu calayhi wasalam. Nebigu waa murugooday sala allahu calayhi wasalam. Gaaladii baa warkii maqashay nebigii iyo waxyigii inuu kala maqan yahay, way dacaayadeeyeen. Ilan dacaayaduna waa imtixaana. Hargeysa ku dacaayadeysa ka war. Allahuma axfadnaa bixifdik. Waa ku dacay. Markaasaa waxay yidhaahdeen wuddica Muxammadun, kelmaddaasa magaaladii la soo geliyey. Nabi Maxamed waa la nacay, waxyigiina ka go, wixii uu sheegaya cidina ma hadal hayso. Aad buu nebigu ugu murugooday sala allahu calayhi wasalam. Qur-aan baa soo dhaadhaco, maa waddacaka rabbuka wamaa qala, kuma sagootin kumana nicin. Bal nebigii 40-ka habeen sala allahu alay salam makoo dhani xamanaysay ee lalahaa waa waxyigii baa ka go'ay, disconnected la yidhi, oo imika la yidhaahdo connected. Maa waddacaka rabbuka wamaa, qalbigiisu sidee buu noqonayaa nebiga sala allahu calayhi wasalam? Linuhabbita bihi fu'aadaka ma noqonaysaa mise ma noqonayso? Waa noqonaysaa. Waxay yidhaahdeen wuxuu soo marmari jiray bay yidhaahdeen. Dhacdada labaad, nin najaar ah oo Rooma u dhashay oo kutubtii hore akhriyi jiray ayuu soo maraayo, ninkaasaa u soo laqniya qur-aankan uu inoo sheegayo ee qur-aanku qur-aan dhaba maaha. Warkii baa Maka ku faafay. Ilaahay baa ku jawaab, wuxuu yidhi lisaanu aladii yulxiduuna ilayhi acjamiyun. Ninkan ay leeyihiin nebigu wax barbaraa afkiisu waa acjami. Wa haadaa kan idinku soo daadegay qur-aankuna lisaanun af weeyi, carabiyun weeyi, mubiinun. Marka waa qiyaas, culammadu qiyaasku aayaddaa waa qaataan. Maxamed Shanqiiti saaxib adwaa'i albayaan almuritaani Kitaabkiisa tafsiirka baabulqiyaas markuu akhrinahayay waa soo qaatay. Warkani afkuu ku hadlaa waa acjami, nebiguna qur-aanku idinkula hadlaa waa carabi. Dee si uga qiyaaso qaato, ma acjami baa carab bari. Qiyaasulawlaa waxay yidhahdaan weeye, walaa taqul lahumaa uffin walaa tanharhuma walaa taqul lahumaa uffin. Ibnu Xazmi saaxib daahiri ahaa ayaa yidhi walaa taqul lahumaa uffin unbuu Ilaahay reebe, haddaad doonto ilma madaxa ku dhufa aabbiyo hooyo, feedhku lama reebin buu yidhi, feedhka iyo dilka hooyo aabba lama reebin buu yidhi. Oo maxaa dhacay? Aayaddu waxay tidhi walaa taqul lahumaa uffin, uff unbaa lagu yidhi ha ku odhanine feedhfeedh haddaad doontid. Hada Ibnu Xazm. Dad waxaa jira saa u fikiraa jira imika, dad saa u fikiro diinta saa u akhriyaa jira. Warkadaa walaa taqul lahumaa ha ku odhan labadoodaba uffin, tii ugu hoosaysay oo uf ah haddii la reebay, fa baabulqiyaasi alawlaa, wixii ka hor ka sarreeyena de in la reebo qiyaasulawlaa baa la dhahaa. Marka usuulka ku akhri hadda fiiri, waa tii oo kale. Markaa halkanna oo kan aad diidan tihiinna, qofku haddii uu daahirka inuu qabsado oo uu maxotole uu la cararo, usuulna aanu akhriyin, qawaacidna aanu u haynin, hee hadda maxotoley ya'tii bifunuun badan buu qofku ayuu la imanaya. Arrinta saddexaad ee nebiga ku dhacday sala allahu calayhi wasalam, dagaal buu iclaamiyey. Wuxuu wargaalaynu ku qaadqaadanaaye soo diyaargarooba. Berigii hore wasaaratu difaac ma jirin, qof walba warankiisa iyo seeftiisa iyo gaashaankiisa iyo faraskiisa isagaa soo qaadan jiray. Masaajidka hortiisa intuu ku xidhuun buu oran jiray diyaar baan ahay, arkeen u dhaqaaqna nebi Allah sala allahu calayh wasalam. Qoloynun baa lagu duldegi jiray dam. Aha, markaasaa mid baa usoo dhuuntay munaafiq ahaayoo yidhi war inuu dagaalkanna ha tegin, yaan lagu kashifine, maxaad samaysaa? Cudurdaar qaado. Nebigii buu ku sallam meeshaan u soconnaa gabdho qurqurux badan baa jira buu halkan aynu tegayno, gabdhihii reer Beni Asfar, gabdho qurqurux badan timahoodu jaal asfar yahay baa jira, aniguna nafteedu waa daciifoo gabdhaha uma adkaysan karayo. Ee wuxuu yidhi idannii walaa taftinnii, aniga iga reeb ciidankoo ha igu fitnaynin dumarka. Nebigu waa iska fahmay, nebigu dee qofka uurka dadka kuma jira, nebigu sala allahu dadka ma uurka nebigu ku jira saas kuma jira nebigu uurka, Allahu keligii mutalicu lquluub ayaa og, waa iska hadh buu yidhi. Laakiin intaanu meeshii ka kicin buu waxay soo dego, alaa fi lfitnati saqatuu baa la yidhi. Kani fitnada ka baqaya waaba dhex jiifaaba fitnada lafteediiba sababa kaasoo kale. Aayaadka iyo waktiga ma hayne eh, aayaad fara badan baa nebiga maxay u ahaayeen tathbiit. Innagana dhacdooyinka inagu dhacaya iyo simbiriirxashada iyo colaadda ina haysta iyo dhibaatada muslimiinta haysata waa inaynu qur-aanka inagu aanu ka midha midhaysannaa. Oo marka habeenkii adoo iska akhrisan Allah ile wuu yidhi aayaddani wamaa muxamedun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum waman yanqalib calaa caqibay falan yadura allaha shaya wasayajzi llaahu shaakiriin. Rasuulullaahi markay tiisi timid ee uu go'ay ee Cumar seefta uu la baxay uu yidhi cardhaha Nebi Maxamed baa go'ay, innahaa khashyatun ka khashyati Muusa, waanu soo noqonayaa. Intuu Nebi Muuse reer Bani Israa'iil ka maqnaa buu inaga maqnaanayaa, hadduu soo noqonayaa. Abubakar baa min acaali lmadiina ka yimid, muu joogin Abubakar markuu nebigu go'ay. Itusa buu yidhi, nebigu u galay sala allahu calayhi wasalam, nebigoo huwan kafankii sallam, marada intuu ka qaadu fooda intuu halkaa nebiga ka dhunkaday ayuu carafkii nebigu ku baxay Abubakr Sidiiq sala allahu calayhi wasalam radia allahu canhu. Markaasuu Abubakar yidhi allah maa atyabaka xayan wamayitan yaa rasuula allah, caraf bandidaa buu yidhi rasuul allah markaad noolayd iyo xaqa Ilaahay markuu ku yimid. Wuu soo baxay Abubakar, Cumaroo halkan seef haysta, cardhaha bal Cumaroo seef haystoo kule cardhaha Nebi Maxamed uu go'ay kule, maxaa soo iska aamusi maysid un ila waa Cumare. Markaasuu doona inuu fadhiisiiyo Abubakar, war fadhiiso, waa fadhiisan waaye. Aayaddaasuu ku akhriyay markaa wamaa muxamadun ilaa rasuulun qad khalat min qablihi rusul afa in maata aw qutila inqalabtum calaa acqaabikum. Markaasuu Cumar yidhi ahiya aayatu fi lqur'aan, ma aayad ba? Markaasuu yidhi ha, aayatu fi lqur'aan, ha wallahi maanta ka hor ma maqal buu yidhi, waxaad moodaa buu imika soo daadegtay, waa ku qaboobay. Linuhabbita bihi fu'aadak. Qur-aankuna saasuu inoo qaboojinaya. Marmaba is leeda war meesha waxba laguma hayaba, sootan lagu kala tegeyba, sootayna laga adkaaday ee dhankeenii dhulka la dhigay is odhanaysaa. Markaas haddana leedaas waxba kama jiraan, maxay tahay, way ka dhaaqaysaa alqur-aan. Qodobka labaadeen kaga baxaya haddii Ilaahay idmo, ma dhownahay Sheekh Axmed? Bas 2 daqiiqa dhiman insha Allah, jazaaka Allah, 3 5 daqiiqo. Qodobka labaadeen kaga baxayna waxaa weeyaan inagu sugaya thabaadka, inagu sugaya iltizaamu sharci illaahi waalcamal asaalix. Iltazim bisharci illah, adigu sharciga Ilaahay inta ka garanaysid iyo inta ku soo gaadhay adigu fuli, camalkii saalixeed bilowdayna ha burinin.
Ha yaraysan, hana quursan. Dhalinyaradu badana waxay yidhaahdaan, oo ka mid ah anigu oo in badan odhan jirnay, shareecadda islaamka in la ogaan doonaynaa, tatbiiqu shariicati illah, ha waa waxyaabahay saxwa alislaamiya ku caanbaxday, sharciga Ilaahay in la oogo. Walaa shaka sharciga Ilaahay in la oogo, laakiin markaan yarayn waxaa maskaxdeeda ku soo degdegaya sharciga Ilaahay la oogayaa inay madaxdu oogayaan, oy boqorradu oogayaan, oy dowladuhu oogayaan sharciga Ilaahay, oy kii xadayna gam, kii kalena bab, ha xuduuddii dee haasaa ugu soo degi jirtay tatbiiqu sharci illah. Markaan xoogaa yar weynaana iminka, taasina waa sharci illah, in la ogaana waa waajib, laakiin khitaabka sharci Ilaahay ha la oogo inagu inagu wada dhacaya, mujtamacu inagu wada dhacaya, mujtamaca muslimka oo dhan baa lala khitaabaya. Been ha sheegina, sharcullaahi ma tahay mise maaha? Runta sheega, sharcigii Ilaahay ma tahay mise maaha? Isku cadaalad fala, sharcigii Ilaahay ma tahay mise ma aha? Wax wada qabsada, watacaawanu, sharcigii Ilaahay ma tahay mise maxay tolay maaha? Masaakiinta idinku dhex nool yaanay idinku dhex gaajoonna wax u tara, sharcigii Ilaahay ma tahay? Nusuustaasoo dhani 80%, 90% cidda ay tahay inay oogto waa ayo? Waa mujtamaca muslimka ah. Laakiin si aynu iskaga fogayno maxay xilka ayaa qoorta waxaynu u sudhnaa afarta madaxda ah, sharciga Ilaahay oogadee. Marka haddii oogi waaynu khudbadaha jimcahaynu ku jalcinnaa, gab Cumar aaway, Salaaxudiin aaway, kuwaasaynu soo xasuusinaa. War markaynu Cumar ka sheekaynayno, anuu maxaan iskugu dabaqi waayo Cumar? Anuu seen xaaskayga ula dhaqmaa, seen ubadkayga ula dhaqmaa, jaarkayga seen ula dhaqmaa, walaalkayga muslimkaa seen ula dhaqmaa, reeraha kala duwana isla degan seen ula dhaqmaa? Anigu horta maan isla hadloon idhaahdo, Almisow, halkeed Cumar ka joogtaa? Almisow, halkeed Salaaxudiin ka joogtaa adigu? Markaa markaynu wada noqonno dad u dhowdhow, miyaana inaga soo dhexbaxaynin dad si wadar hawshii maxay tolay u ogaa inaga soo dhexbaxay? Halkaan waxaan rabnaa inaynu fahamkaa dib inaynu maxay tolay inaynu dib ugu noqonno. Aayaddii maxay tiri? Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli athaabiti fi lxayaati addunya. Ilaahay waa ku sugaa duulka iimaanka laga helay qowlkiis dhabta ahaa nolosha markay nool yihiin. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa aayaddaa sharxay, Dabarina waa soo warinaya, fasiray. Wuxuu yidhi fi lxayaati dunya waa laxda sakaraatulmowtka. Qof kastoo inaga mid ihina sakaraatulmowt wuu mari doonaa. Waa kii nebigu odhan jiray sala Allah alay sl, Ilaahow ii sahal oo ii yasir sakaraatulmowtka. Qofku markuu halkaa uu marayo sakaraatulmowtka ayuu Ilaahay qofkii mu'minka ahaa ee camalka saalixa caadaystay adduunka markuu joogay wuxuu u laqinaayuu kelmaddii kelmatu tawxiidka sahal u noqoto inuu ku dhawaaqo. Haddii laakiin markuu adduunkiisa noola aanu iimaan saxsan haysan, camal saalixu caadaystayna aanu maxay tole lahayn, kelmaddu way ku adkaataa. Yuthabbitu Allahu aladiina aamanuu bilqowli thaabiti fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Aakhira waa kugu sugaya, waa su-aashii qabriga, su-aalihii qabriga la isweydiinayey ayay ka mid tahay. Wayudilu Allahu alظaalimiina wayafcalu Allahu maa yashaa. Aayadda labaad Ilaahay wuxuu yidhi: walow annahum facaluu maa yuucaduuna bihi lakaana khayran lahum waashadda tahbiita. Waata aayadda innaga inala hadlaysa marka. Walow annahum, dadkan waxyigu ku soo daadegay, hadday la yimaadaan waxa lagu waaninayo ee Qur'aanku ku wacdinayo, lakaana khayran lahum, khayr bay u ahaan lahayd noloshooda if iyo aakhiraba, iyo weliba wa ashadda tahbiita, way ku sugnaan lahaayeen wacdiga Ilahay bay ku sugnaan lahaayeen. Waa kii rasuulkuna yidhi sala Allahu calayhi wasalam: man haabara, qofka ku adkaysta, cala 12 rakca, 12 rakcadood oo sunanka qofka ku adkaysta, wajabat lahu ljanna. Masaa camal saalix, 12kii sunankii rawaatibta ahaa qofka caadaysta buu nebigu sala Allahu alay wasalam, man haabara, caadaysta, wajabat lahu aljanna. Iyo xadiidkii dheeraa nabigu lahaa: walaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafili xataa uxibahu. Kama zuula addoonku inuu iigu soo dhadhowaado acmaasha nawaafisha faradka ma kadib ilaa aan jeclaado buu xadiiskii qudsiga nebigu ka warinayay Rabb alcizati subxaanahu wa tacaala. Idan dhowr iyo toban qodob baan idiin soo qoray halkan oo hawaabidka ahe, maanta labadaa qodob waad iga haynaysaa. Horta Qur-aanku waa muhabbit, camalka saalixina waa muhabbit. Zaman adag baynu maraynaa. Ha quursanin Qur-aanka oo sunnada ha quursan oo waxyiga ha quursan oo salaadahaagii ha ka cudur daaran. Laa tactadir, laa tactadir. Wanaaggii iyo khayrkaagii ku sug. Intaynoo dhiman noloshana Ilaahay subxaanahu wa tacaala khaatimada Ilahay haynoo hagaajiyo.
Halka aynu ku sugannahayna, masaajidada aynu ku jirna, Ilaahay subxaanahu wa tacala haynagu oofsado inagoo camalkaa maxaytole wadna. Kuwa diinta bedela Ilaahay nagama dhigo, kuwa diinta wax yar siista Ilaahay nagama dhigo, kuwa habrada iyo wax kala yimid Ilaahay naguma dhigo, diinta Ilaahay waxaan ku jirin kuwa ku dara Ilaahay nagama dhigo, diintii Nabi Maxamed ka tega kuwa ka nusqaamiyana Ilaahay subxaanahu wa tacala inagama dhigo. Xaqa Ilaahay hayna tuso, dembigeennana Allah ha dhaafo, dembiga waalidiinteenna Allah ha dhaafo. Aakhiradana subxaanahu wa tacaala fii maqcadi sidqin cinda malikin muqtadir Ilaahay haynagu kulmiyo, shafeecada Nebi Maxamedna Allah ha ina siiyo. Culammadii waxay noo soo dhigtay dhammaantood, Ilaahay kuwii xijaabtay qabriga Allah ha u nuuriyo, kuwa noolna Ilaahay cizigooda iyo magacooda kor ha u qaado. Waalidiintiina dhalay inta xijaabatay Ilaahay dembigooda ha dhaafo, inta noolna Ilaahay subxaanahu wa tacaala sharaf iyo maqaam sare ha ku noolaada. Annagana baariin Ilaahay ha nooga dhigo, ubadka Allah hainoo hanuuniyo, ubadkeenana Ilaahay hainooga dhigo kuwa aynu ku indho doogsanno ee maxay tole baariin inoo noqdo Ilaahay hainooga dhigo. Culammada muslimiinta, ducaadda muslimiinta, meel allaala meel ay joogaan, af allaala af ay ku hadlaan, goob allaala goob ay joogaan, Ilaahay afkooda ha barakeeyo, Ilaahay kelmadooda ha qaado, quluubta dadka Ilaahay ha geliyo, iyagana Ilaahay ha walaaleeyo, naxarka iyo xumaha Ilaahay laabtooda ha ka ilaaliyo, tartanka iyo dhex yaala Ilaahay ha ka qaado, dad walaaloo muslimiina Ilaahay iyagana ha ka dhigo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala islaamka ha u hiiliyo, cadowga muslimiintana Alla ha jabiyo, mid gudaha iyo mid dibaddaba Allah subxaanahu wa tacaala ha ka qabto, shareecadda islaamka kor Allah ha ka yeelo, inta faafinaysana Ilaahay kor ha ka yeelo, inta dagaal kula jirtana Allah ha soo hanuuniyo, hadday hanuunkaa la qaadan waayena Allah ha inaga qabto yaa rab alcaalamiin. Masjid al-Aqsa Allah ha xoreeyo, Masjid Alqudsi Allah ha xoreeyo, Yahuud Allah Masjid al-Aqsa ha ka qabto, muslimiinta quluubtooda Ilaahay mid ha ka yeelo, xumaha iyo naxarka Allah ha ka saaro, hantidooda iyo xoolahooda loo la xoogayo Ilaahow cid ka dhicisa Ilaahow u soo saar yaa rab alcaalamiin. Cirdigooda iyo magacooda iyo sharaftooda Ilaahow ka yeel, meeshii aad dhigtay iyo meel la midaba Ilaahow kor uga qaad yaa rab alcaalamiin. Ilaahow diintaada noo isticmaal, Ilaahow diintaada noo isticmaal, Ilaahow kuwaad jeesatay ka jeesatay Ilaahow ha naga dhigin, Ilaahow kuwaad nacday ha naga dhigin, Ilaahow kuwaad acmaashooda aqbal weyda ha naga dhigin, Ilaahow habaa'an mansuuran yowma alqiyaama acmaasheeda ha ka yeelin. Caqiide toosan, cibaado suuban, akhlaaq durugsan, qalbi wanaagsan, caafimaad qab, Ilaahow intaba isu kaydar yaa rab alcaalamiin. Ilaahow roobkaaga nasii, oo qaydkaaga nasii, oo raxmaddaada nasii, dhulkayga khayraadka ku jira Allow noo soo saar, cid kale Rabbow ha noo soo marin, carab iyo cajam Allow yaanan u baahan, baddayada iyo berigaygaba taag iyo tamar aanu ku ilaashanno Allow ma haysanno, Ilaahow adigu noo ilaali. Ilaahow yaa hantideeda yaan la boobin, Ilaahow qalin yaana lagu xadin, Ilaahow yaan wax kale waxayga yaana lagaga qaadan, Ilaahow naga qabo, Ilaahow naga qabo yaa rab alcaalamiin. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Jazaakum allahu khayra.
ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق. ويا ليت في الدنيا يكون شعارنا إلى الله نمضي يا هنيئا لمن سبق.